والذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا. Idinka muslimiin haddaad tihiin, ma aydan u malaynaynin kuwan inay dhaqaaqayaan. Ayaguna wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah. Ayaguna waxaan ay haystaan dhufaysada ah inay celinayaan oo loo soo dhowaan karin ayay u malaynaayeen. Hadda Yahuudda waxaa been u sheegay Maraykanka, iyaga been isu sheegeen. Waxay dhaheen waxaa jira waxyaabo wixii idinku soo rido hawada ku qabanaya oo la yidhaahdo alquba alxadiidiya, miqlaac Daawuud, hebelow hebelow. Waa idinka dhan waxaad ku jirtaan xusuunuhum min Allah, ma yaa idiin soo dhowaan kara. Faataahum Allaahu min xaysu lam yaxtasibuu, meel ayna filayna looga imaaday. Waxaa lagu sameynaya daroonnaa la soo dira horta, ilaan mogtay qalabku asagu caqli ma qabo, wixii socda shimbirna ha ahaatee wixii soo kormara qabaa la isku ogaa. Daroonnaha horta lagu soo daynaa, intuu daroonno ku maqan yahay aa loo hoosgelinaya madficii khatarta ah. Daroon eber uu qabtay, kii weynana uu ku dhacay. Ilmaha marna waxay dheelaan waxa la bugley, waa sigisyaha oo la duuduubay. Kuwa waxaa jira ciyaal suuq oo bugleyda oo isku ogaa inay suuf ahaato oo sigis un ay ahaato, marmaray dhagaxay gelinayaan bugleyda. Dhagax haddii la geliyo qofkii lagu dhufta soo noqon. Marka hadda Israa'iil bugleyda dhagax loo dhex geliyey, daroonnaa loo diray, intay daroonnada ku maqnaayeen sijiila hoos laga geliyey. Hadda waxay taagan yihiin waxaan wax la qaban kara ma ah. Marka meesha ugu daran wax kale ma ah, hadda waxaa ugu daran fashilka ku dhacay wixii ay isku halaynaayeen, lanna khalaas waa makshuuf, wax damboo la isku haleeya male. Taas waxay noqotay marka ilka doofaar sahansan. Waxaa la doofaarka waxaa ka cabsan jiray waraabaha, faantiisa dheer ee doofaarka wuxuu u maleeyaa hadduu ku qaniino inuu dhimanayo waraabuhu. Maalna waraabuhu wuxuu niyow ciyaar waayaa, waan isqaniinaynaa, laakiin tartiib, adna mar iqaniin, adna maraan ku qaniinaa, laakiin si cadaawada ma ah, asxaab ciyaaraysa leenahay, haye kaale aan isqaniina. Waraabihii waa loo soo dhawaaday, haye ilaan faantan oo maba isu imaanaysaba doofaarka ilkiisan dhaadheer ee hore waxba laguma qaniino, saa unbuu lugta u geliyey faraq, wax isu imaanayo dhab ku siinayo ma aha. Waraabihii wuxuu yidhi Allah ilka doofaar saansan buu. Hadda wixii ka dambeeya waraabe wuxuu ka jecel yahay doofaar ma jirto, marka kama cabsana. Hadda waxay noqotay Israa'iil ilka doofaar saansan, wax celini male. Waxaa sii bilowday Xamaas oo 7 Oktoobar waxay tusay caalamka in la iska celin karo, ayadoo maradii ka dhacday ayaa Eeraana imaatay, way israacisay. Intaas waa middaas. Midda kale, hadda arrimaha socda dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay dhahaan horta dagaalkan inagu yeen la jirnaa. Horta su-aashaas meesmaba ku jirta, sababtoo ah Yahuud oo Falastiin saarka u gelaysa oo Falastiin qaniinsan, waxaad ka soo qaadaa ruux uu qaniinsan yahay libaax, hadduu mid kale intuu gadaal uga imaado libaaxii uu wax ku dhufto, ma waxaa dhehe libaaxa maxaa wax ku dhufatay? Mise waa u ducayna, waxaa leeyahay wuxuu qaniinsanaa. Innaga marka hadda waxaa ina hagaaya waxa kaloo dhan meel iska dhig. Waxaad fiirisaa Falastiin maanta sida ay yihiin, muqaawamadooda, shacabkooda, arrintan socota halkay ka taagan yihiin, ma fiiriseen? Amaa laga helayaa muqaawama falastiiniya iyo shacab falastiiniya fii Gaza cid ka shakinaysa oo dhahaysa Eeraan maxaa naga gale annaga? Ma dhahan. Soomaalida waxay ku dhaheen waraabaha, waxay dhahan waraabaha usha ka daaya qofkii yidhaahda ayuu xaqiisa xaggiisa isu buusaa. Waraab ma af Soomaali yaqaano, haddii intii la qabto asagoo la tumaayo la arko, mid Soomaali wuxuu leeyahay war miskiinkan maxaa ka rabtaa? Waraabahu markuu arkan ka dhahay war miskiinkan maxaa ka rabtaa, xaggiisa inuu ka celiyo rabo ayuu isu soo buusaaya. Marka yacni xayawaankii baa waxaa la leeyahay kii usha ka daaya isu soo buusaaye. Maxaad u malay dad muslimiin ah oo kurbaysan oo dhibaataysan, ciddii kurbadaasi ka qaada, man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowm alqiyaama. Dagaalkana yaa gardaran, dadkoo dhan ayagoo og jimcihii la soo dhaafay oo la iska jiifo ayay Israa'iil baxday, weeraray ku qaaday shacbiga Israa'iil Iiraan, way duqaysay. Markaasay qiyaado badan way ka dishay, dhibaatana way u geysatay. Qur'aanka aakhir markay saasoo kala dhacdo, Qur'aanku muxuu ka leeyahay? Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Kuwa gardarradu markay ku dhacdo gargaarsadu Ilaahay jecel yahay u ammaanayaa. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah inahu laa yuxibu aldaalimiin. Walaman intasara bacda ma calayhi min sabiil inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaas. Israa'iil iyo inta la socota dadkay dulminaayaan, wayabquuna fi lardi bigayri alxaq. Kibir maxaa la isku haystaa? Waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu lahaa nuclearka Eeraan aad samaysanaysid wadahadal baan kaala gelay, waa inaad joojiso.
War maxaa iga rabtaa? Haye, waa u yara dadacinaysa, waxbaan samaynana, waa u kaadinaynaa, saanay tahay. Markuu xoogaa u sugay, uu daw akhdar hoos wuxuu ka siiyey si wada hadalka ay isu dhiibto Eeraan, Israa'iil meesha tallaabo ka qaad. Markaasay tallaabo ka qaaday. Waxay u malaynayaan marka tallaabo markii laga qaado inay isdhiibayaan. Isla markii waxay soo dhejiyeen Maraykanka dhahaya, wuxuu leeyahay Eeraan waa inay ogolaato inayna hub nuclear samaysanaynin, waa inay ogolaato biduuni shuruud, haddii kale xaalad way kusii.